Aniga saa ii soo wacdeenna Hodanna u waca, keligay ha igu soo ordinina. Aniga maxaa aniga qalbi jaleec ma igu ogtiin? Aniga koombadan iyo libaaxaanu weliba aniga muhiimadda aniga ma aha. Muhiimaddu waa barnaamijka qofkii wata Hodan ee fuustada. Aniga waa sii riixay. Waxaa barnaamijkan Hodanaa wadatay qulux quluxa iyo libaaxa iyo walax la tuuro. Hodan aad taqaano, anigu ma aqaani. Yaa war Hodan waa iisoo qabataa. Libaaxa fuustadii waa sii riixay. Waxaa yidhi waxaan Hodanaa kasayso, aniga ma kasaayi, ayadaa ii keentay. Anna naag waxaa geesinimadii ka badato, waa cabsatay aysan ku dhihine horaan ka aqbalayaan dhaha. Wixiiba anigoo anba abla ablaynba oo anba gedgedinba oo xilliga lagu jira naftikaygu ma fiirin. Hadda aniga hee libaaxna igama maqnaan idin oo anigu haddaan idin dhihi karaa yes, laakiin gabarta libaaxyadu ka maqan yihiin oo aan anigu inaan la shaqeeyo iga go'naydo inaan libaaxyadii la soo celisho oo intuu TikTok jiray gabarta libaaxyadeeda diri jirto libaaxyadii ka maqnaayeen, waa gabarta solaashay ahe. Hadda ma Hodanaad idinku isbaari u dhigaysiina? Aniga xabad xabad aniga iska kay bedeli maayaan, aniga xabad igama dhibayse. Waxaan haddaan joojinay, waan hee joojinaynaa, waa idinka ballan qaadaa, haddaan ba idinka ballan qaadaahe. Laakiin Hodan wacaan igi Hodan lambarada kusoo wacaayo oo aadan garanaynin waa wacaynaa. Markii dambe igu dheheen, waxay igu dheheen kaale, haddaan aniga haddaan Hodan la hadalnay, haddaan adig kula hadalnay, annaga waa suukaaya mid, laakiin waay aa Hodan noogu diraysaa? Waxaan kaa codsanayno ma samaynaysaa? Yeesaan ku dhaha, waa samaynaya, aniga waxaan farahan ka qaadaya. Marka Hodan Cabdiraxmaan lambarada kusoo wici doono ka qabo. Haddaad garan weydana Deeq Darajo ayay dul saaran yihiin oo daba socdaan. La soco sheekhyaashaas, Deeqay daba socdaan. Haddii lambarkooda haddaad garan weydo, Deeqaa kusoo wacaa. Walaalay macaani, waa ku salaamayaa. Meesha inaa iisoo qabto waa jeclaan lahaa, waa jeclaa libaaxyada inaan kula raadsho, laakiin sheekadii waa la bedelay. Fuustadii waxaa laga dhigay koombe inaan TikTok dhiganay. Weliba waana u sheegay sheekhaasha, waxaan ku iri waxaan waa entertainment. Dadkan waxaan tusaynay inaan waddo kale oo aan qabiil ahayn in lagu qaraaxaysan karo. Dadkan waxaan tusaynay in dadka caanka ee fanaaniinta ah ay iska baashaali karaan. Dhibaatada ugu weyn oo aad nagu haysataan oo hadda aad igu soo gabateen waa in 10-ka dambo ee soonka oo sadaqada la aruuriyo inuu wixii nooga soo aaday. Waxa ugu weyn hadda aad noogu soo gabateen waa inuu 10-ka dambe ee soonka uu ku soo aaday ee abaara abaara iyo howlahan oo TikTok inaysan shuqul isku lahayn aan aaminsanahan ku dhahay aniga, oo xoogaa arrinteena aad naga dhabjihaysiin. Laakiin waxaan dhahay maadaama aad dhahdeen hay'ado khayriya iyo masaajidadii iyo meel kastaan wax ka aruurinoonaa, haddaadan na caawinaynina ooda kabaha nala gashanaynina oodan 10-ka dambe oo dhan aad albaabada garaacaynina oo dadka abaaraha lagu diraynina, koombada aad naga garab furanteen bartaasaad ku xiraysaan. Marka Hodan maa raadisaan? Hodan maxay baarka ku gashay? War Hodan soo qabta. War Hodan aawe? War Hodan, war yaa soo qabtaa? Inuu Hodan waa, inuu Hodan waa bax balaaya akhrisa kaamintiyadiini. War idin aaway? War Hodan aaway? Aawe Cadnaan Model? Cadnaan Model aawe? Hodan aawe? Maxaa u kala cararteen? Marka haddaan wadaadada caawinayna, war Hodan aaway? I think qofkan waaye. War Hodan gastiga soo gal. Kaasaa kuma jirto sheegi. Marka aniga wadaadadii haddaan ka dhigay, wallaahi inaan been idiin sheegaynin. Ninka la yidhaha Deeq Darajana waa wici kartaan. Waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi beenlow markhaati fog iyo nin intuu markhaati u qabsadaa. Wadaadadu waxay dhaheen koombaad naga dhinac furateen, koombadana haddaad wada heli lahaydeen wax dhanay ahaan lahayd. TikTok aad u shaqayhaysiin iyo in aad maaragta ummadda Ilaahay sadaqada baxsan lahaydna soo leexisaan ood lacagtii ka qaadaan, lacagtiina gaal ou idinka qaato haaf shaqaymaysee maad faraha naga qaadiin aan u shaqayno ummadda hay'adaha khayriga oo lacagta aruuriha iyo GoFundMe-yaa la furooya oo wixii waa ka soo dareen oo dad nool noola dhimahooyo. Marka waxaan dhahaa koomba nagama ahayn, entertainment naga ahayd. Soomaalidana waa u sheegayaa, meeshaan cid bini aadan oo koomba u taalama jirto, walaa aniga walaa Hodan. Wallaahi koomba ma oolin. Sheekadan sheeka yaroo si faniya ku imaatay ahayd, si entertainment ah inaan isaga shidanay ahayd. Tuugsi ma yaalo, koomba ma rabno, gaajo uma qabno, laakiin inaan idinka idin entertain garaynay ahayd ay qorsho u ahaa. Laakiin hadda ceeb waxay ku nugtaa, xayse ka nugtaa. Wadaadadii waa soo wada wactameen. Waxay dhaheen ugu yaraan mashquulka naga daaya. Haddaad naga joojisaan, waxaad isxaan noogu samaynaysaan ummadda Ilaahay wax sadaqaysan lahayd aad mashquulkii aad ka dayseen.
Marka xoogaa in fidmana loo arka ma rabo. Wadaadadaas hadday abaara wax u aruurihayaan iyo hadday anigu waa u sheeg, waxaan ku yidhi waxba idin lama aruurinaayo, laakiin isxaan intaad ii sheegteen waa idinkugu samaynaya, ama magaciina iyo aqoontiina iyo wejigiina aad nooga faa'iideynaysaan ood nacaawinaysaan ood lacagaha abaaraha nala aruurinaysaan, aniga mayaan ku iri, Hodanna filimayaan ku iri, anaa idinkugu dhawaayay, laakiin anigu ma samayn karo. Laakiin koombada waa idinkaga qaadaynaa ku yiri, taas ballan waaye, waa kasoo ballan qaaday. Marka koombada ayada ahayd waa lagu dhagay, waa say wadaadadu aaminsan yihiin, laakiin meeshan koomba ma oolin, entertainment yaa yaalay. Waana qaban doonaa, waana jeclaa wallaahi entertainmentgaas inaan qabanno anigii Hodan. Wuxuu noqon lahaa wax aad u qurux badan, because laba qofoodood ma aragtay aad aad u kala dooran kartaanna maanan ahayn. Waa wuu jaamgaroobi lahay, tayduu noqon lahaa tayd, laakiin waa qaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan insha Allah abaarahan iyo silacan badan oo Soomaaliya laga soo sheegaa markuu naga dhamaado inaan waxayna anagoo u madax bannaan inaan halkaas insha Allah aan kusoo dhejin doono. Marka Cadnaan Model ii soo qabta oo Hodan soo qabta, oo maxaad la kala cararteen? Mase waxaad diidaysiin inaa aan wadaadada telefoon ka qabtay? Waa xanaaqsantihiin miya? Xurmo kaasan war Hodan ma ii raadisaan iyo Cadnaan Model iyo dadkii
Moderatorka isaar, Farxiyaay, moderatorka isaar, anaa kuusoo qabanayo. Hodan way joogtaa qolka, waa ujeed markay soo gelaysay.
Hadda motoreera kaan baase intaan kaa saaraayo walaalay, waxay dhihi rabay naguma soo kala qabanaya. Waxay ii soo waceen, waxay dhaheen horta taas waa iga gar heleen, 10-ka dambe lacaga badan ay aruuriyaan moogta. Marka meesha ummadda masaajidka soo aadi lahayd intaad keenteen, intaad keenaysiinay dheheen, ma fahamti?
Waa gartay.
Shaydaamaana idii aragnaa haddaa saa samaysaan.
Wallaahi horta culummada waa xaaladooda waa adag tahay, laakiin si kalena way jirtaa, Farxiyoy. Kulley.
Ummad Ilaahayaa meeshaan ku jirto, dadaa meeshaan soo qabtuuba noqonayaa. Hashada garaaca. Habar waa ku salaamay, yartiyaad ka ilowda gacalka. Habar bisaa soo qortay, yarti ku dar. I know inay af Soomaaliga sometimes oo idinka kala hara, waa ogahay, iska qaab daran yahay. Fudaydka badnaa waa joojiyey aniga, hore kaama baloogaayo, waa ku xusuusinaya, yarta ku daran ku leeyahay. Wayla burca kaasoo salaamaya, habar yar waan ku salaamay. Waan dareemay maqnaanta keligay walbahaaray. Habar yar guulayso, habar yar guulayso, weligaaba gacan sare. Samaroonkii kaa soo daahay kugu soo jees, samaroonkii kaa soo daahay kugu soo jees, soo jees, sii jees, samaroonkii kaa soo daahay kugu soo jees. Aasaa waxaa dhacda mugaasaha aasaa waxay tiriyo yidhi yaa waryaada bahalkaa iga sheer gareeyahe, akhbaaraa idin wadaa, fariinaa idin wadaa, weerar culusaana ku soo qaaday. Inaa Hoda Cabdiraxmaan ii raadisaan waa jeclaan lahaa. Run ahaantii ismad weerar weerar ma aha, istakfirullah, adeer raalli ahaada, weerar ma aha, laakiin meeshaan soo qabsada. Waxaan leeyahay Hodan Cabdiraxmaan iigu sheer gareeya. Hodan iigu sheer gareeya. Samaroonki kaa soo daahay kugu soo jees, sii jees, soo jees oo gacanta. Hodan libaaxyadeedii ka maqnaa inaad soo celshaan rabay. Hodan gastigahe meel kale anu kaa soo qabta ma aqaane, laakiin Hodan libaaxyadeeda saas ugama harayno, waad ka soo qaadayna.
Flower soo dirsanayso.
Arag waabata Hodan ba waatan gastiga horey kasoo galoosaaye, waa arkaayabay Hodan niisho kalaa gacantu iga dhacda, laakiin
Ay, flower soo tuur, flowerka markay soo tuurta iyada ku dhufo.
Hodan gastiga soo gal. Okay, abaay adig.
Flowerka markay soo tuurto mujeedaa kan koro waaye, ku dhufo, magaceeda ku dhufo. Magaceeda ku dhufo, waa taas flowerka soo tuurayso.
Accept request. Loo bartay.
Maxaa baranaya maraan daala gastiga soo gal, gastiga waa ku jira hadda, waa lagaa buuxiyo gastiga.
Oo hadana hadda bay ubaxaan kugu soo qabtee. Accept.
Waxaa hadda kadib ubaxaa taabanaysaa, qofka ku dhufanaysaa, accept la dhahay maxaa.
I accepted the request. Okay.
Aniga libaaxyadayda anaa baxsaday, Farxi. Aniga waxba libaaxyaha ii doonina, waan kaa baqay dhehe qolkaaga xunka ahaa oo maalayacniga kuu saaraan jirayna waa kaa kala daadiyey, waa kala kacay qolkii. Fanaaniina imaanayso, dadaa meeshaan kala kacsanayo. Annagaa afar qof alla uusata meesha noo soo saari jirtay, waa kaa saaraa, waa ku daayan.
Kabta Xaaji hodanay kabta Xaaji.
Waxaan u baahannahay qol fanaanad ay leedahay ku sheekaysano. Afar qof oo taqaanaad soo qabsan jirtood meeshaan kula uunsan jirtay. 200-lihii wuxuu marayaa 1400, 1900, ma fahantay? Marka 200-lihiina waa kaa soo saaray saaxiib. Ma raba libaax, libaax ma raba, waa kaa cabsaday indhe saaxiibe. Hal mar horta aan kaa badiye, waxaad tira waa kaa cabsaday. Ilaa hadhow talada rabta waa iga soo xiran kartaa, weji malihid moogta, loo saaro iga soo taagi kartaa, ma fahantay? Marka saaxiib waxaad tirahdaa Hodanay waxaan afaarihiisa iga yara badisay. Deeq Darajiyana waa iqa qabteen dheh. Deeq Darajo lafdigiisa meeshaan abka tubaraaca sheekhyada iyo fanaaniintu kala garanaya. Waryaa Deeq Darajo, anagu fanaaniin baan nahay. Allah, astaafurullah, abaaraha Deeq Darajo.
Geemka ma baaqi karo.
Yaasmiin ag dhiigaa ku karaa Yaasmiin. Yaa cunugii xalay Yaasmiin lai bedeshay sacaawo. Aniga habeen walba qof halkaa Farxiyo u saaran. Alla qof ii soo qabta, alla qof ii soo qabta, halkaa tagaa. Farxiyo habeen walba taageero buuxa oo gowsaha ku dagaalamaya qolkan agteeda saaran. Xalay toolana ku yar baa nafta iga qaaday, haddana Yaasmiina meeshaa soo taagan. Wariyaa Ilaahay garanaya, war bad qof isa soo cadeeya. Waxaad tiraahdaa Hodan taageereeda hal qof lasoo qabta, waxbay helay.
Farxiyo, geemka ma baaqi karo, haddii kale shaabadda waa kula dhacday, waa iga cabsatay waaye.
Boosteeyo soo qaba, boosteeyo abaayo Farxiyo.
Wadaadadayda, fiir fiir fiir, wadaadadayda geybka ah hadda muuqaalkan aan duubayno wadaadada waa fiirsan wayaan. Wada Cabdiraxmaan, wadaadada waa ku fiirsan wayaan.
Ani masaajidka aado, Carabta aadaa, Carabta.
Wadaadada waa ku fiirsan wayaan.
Farxiyo, markaan duurka u soo guuray, markaan duurka u soo guuray aan masaajid Caraba inaan tago aduu, laakiin hoosay kuu fadhfadhiyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa soo tagto horaa lagaa qabaa. Kaba yare aa lagu leeyahay, laakiin aniga odayga 35 minutes soo drive garaynaya waay Farxi.
35 million jirta, odayaasha kuma imaan karaan, laakiin aniga hadday qorti kusoo dhagayaani.
Hoostooda degan yihiin, adna koraa degan tahay, iyagana hoos. Dhibaata intaasaa kugu filan xabiibi. Marka odayaasha waxaan leeyahay, adeer, waad ii hiiliseen, mahadsanid, because wixii badi doonaba maanu ogeyn. Hadda sidaanaan libinta ku qaaday beenbeenta ah aniga.